Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa garoonka Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey maanta wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka ee dalka Turkiga Mudane Alparslan Bayraktar. Wafdiga Wasiirka Tamarta ee Turkiga oo kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ay wehelinayeen Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xaashi Carabi iyo Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Aadan Maxamuud Tubaako. Maatinka wafdigan ayaa kusoo beegantay iyadoo uu dalka joogo oo uu soo gaaray markabka kooxda baarista shidaalka ee Uruuq ee Turkiga oo lagu wado in madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan in dhowaan la bilaabo howlaha baarista shidaalka ee gudaha biyaheena Soomaaliya, taa oo wax weyn ka bedeli doonta islamarkaana la filayo inay kusoo kordhiso xagga awoodda dhaqaalaha ee dalka. Shalay ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo Muuse Heykat oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Axmed Torkoklu oo ah maareeyaha hay'adda batroolka Turkiga oo dalka yimid si diiran loogu soo dhaweeyey, iyadoo soo dhaweyntaasi uu horkacayay wasiirka batroolka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.